Agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maanta magaalada caasimadda Muqdisho si weyn loogu soo dhaweeyay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dalka dibadjoog ka ahaa tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha hadda talada haya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu tiriyaa mid ka mid a siyaasiyiinta ugu beerka adag ee ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee markaasi isku taagay qabashada jagada kursiga ugu sarreysa ee dalka iyo dhammaan haykalka sare ee madaxnimada Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu agaasime kasoo noqday taliska Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA. Mar ayuu ku fadeexoobay oo waxa uu cagaha la galay kiiskii Ikraan Tahliil Warsame oo aanu sina uga xeeladaysan, halka sidoo kalena uu cagaha la galay kiisas kale iyo dilal qorshaysan oo xilligii hay'adda uu haystay Muqdisho ka dhacay. Fahad Yaasiin hadda waxa uu ka mid yahay xisbiga Haybad Qaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ra-iisul wasaare hore soo noqday, sidoo kalena ka mid ah siyaasiyiinta ugu sumcadda badan ee Soomaaliya. Taabid Cabdi oo gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ah ayaa ka mid ah xisbigan dadka ku midaysan, iyadoona la filayo in dhowaan Haybad Qaran ay Muqdisho ku samaystaan bandhiggii ugu weynaa oo ay ku muujinayaan ololahooda dib u doorashada in xisbigan mar kale dalka taladiisa uu saameyn ku yeesho. Xilligii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin sidoo kale waxa uu soo noqday la taliyihii dhinaca ammaanka ee madaxweyne Farmaajo, iyadoona madaxweyne Farmaajo uu ka mid ahaa dadka uu sida weyn u aaminsan yahay. Ha yeeshee khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex galay Fahad iyo Farmaajo ayaa sabab u noqday in Fahad Yaasiin uu la xirto Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ay isku dhira yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nairobi ayaa looga dhawaaqay xisbiga Haybad Qaran uu hogaaminayo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyadoo sidoo kalena uu ka mid yahay axsaabta ugu adag ee loolanka doorasho la geli kara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la eego xubnaha siyaasiyiinta ku mideysan xisbigan, waxaana ku midoobay 9 siyaasi oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaalida dhexdeeda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa loo arkaa qofka ugu saameynta badan ee ka mid ah xisbi siyaasadeedka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu hogaaminayo ee Haybad Qaran. Waxaa sidoo kale qayb ka ah madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug iyo sidoo kale xubno kale oo qayb ka ah axsaabkan siyaasadeed ee isbahaysanaya, si gaarana xisbigan Haybad Qaran oo markaasi Fahad Yaasiin Saacid Guuleed iyo sidoo kale Thaabit Cabdi oo guddoomiye hore gobolka Banaadir ay u yihiin number one ama dadka ugu fiican ama ugu saameynta badan ee gudaha xisbigan ku jira. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inkastoo uu yahay siyaasi saameyn badan, haddana waa mid ka mid a dadka ugu eedaha badan ee qarankan ka tabanayo markaasi eeda culus, iyadoo madaxweyne Farmaajo xilligiisii la rumaysan yahay in dhibaatooyinkii Muqdisho ka dhacayay uu sabab u ahaa. Waa sida ay qabaan dad badan oo ka mid a dadka ka agdhow Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad waxaa lagu tilmaamaa seef laba aflaa, sidoo kalena waxaa lagu sheegaa inuu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu mayalka adag ee 15kii sane ee soo dhaafnay kusoo biira siyaasadda Soomaalida. Wuxuu geysay kiisas badan iyo dhibaatooyin horudhac u noqon kara in dalkan uu musiibo cagaha la galo, iyadoo sidoo kalena xilligii madaxweyne Farmaajo kursigiisii xildhibaannimo Hiiraan looga soo diiday, hadda mar kale uu doonayo in dalkan uu jagooyinkiisa sarsare kaalin weyn ka qaato.